أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأراضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين، بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين، وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, awaamirtiisa jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan marayno biidni illahi alkariim. Xadiis kasta iyo aayad kasta oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa insha Allah tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Waxaan ku jirnaa kitaabka Alarbacuun Annawawiya oo uu leeyahay Imaamu Nawawi Yaxya ibnu Sharaf Abu Zakariya raximahu llah. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'iba. Rawaahu Albukhaariyu, waa saxiix. Kiina jooga ha iga gaarsiiyo kan maqan. Xadiis kaloo saxiixa ayuu ku leeyahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: nadara Allahu imra'an samica maqaalatii. Ilaahay ha iftiimiyo, ha nuuriyo qof maqlay maqaaladayda, xadiiskayga, warkayga oo gaarsiiye, fawacaahaa, xifdiyey. Waa qof maqlay oo fawacaaha, xifdiyey, kadibna fa addaahaa, gutay, kamaa samicahaa, sow ku maqlay. So waa xifdis, waa dhegaysatay, dhegayso, xifdi, dadka kale gaarsii, adiguna ku dhaqan, saa u maqashana u gaarsii, waxna ha ku darin, waxna ha ka nusqaaminin. Maxaa helaysaa? Ducada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ilaaha noloshaada adduunyo iyo tan aakhiraba kuu nuurinaya, kuu iftiiminaya. Waa nuuraysaa adduun iyo aakhiraba, wax walba umuurahaagu way fiicnaanaya biidni illahi alkariim. Dadka kale sii gaarsiiya, faafiya, barta, dadkana bara, xadiis ba Allaha ka dhigay. Cashirkani waa cashirkii 10aad ee kitaabka Alarbacuun Annawiya lilimaamu Nawawi. Xadiiska aan marayno waa xadiiska 19aad. Waa bilaabaynaa insha Allah xadiiskii 19aad oo ah cashirkii 10aad ah ku jira. Can Abilcabaasi Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma. Abilcabaas, Cabbaas aabihiis waa kunyadii oo magaciisu yahay Cabdillaahi bni Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, radia allaahu canhumaa, Ilaahay ha ka raali noqday asiga iyo aabbihiis. Cabbaas waa Cabbaas ibnu Cabdilmudalib oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa ina adeerkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo kunyadiisu tahay Abilcabbaas. Qaala, waxa uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: kuntu, waxaan ahaa, khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ayaan ahaa. Gaadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam saarnaa ayuu asna gadaal ka saarnaa. Waxaa kaloo la dhahaa wuu daba socdayna waa la yidhaahdaa. Say ahaataba labadaba way u fasirmi kartaa, waa suurtagal. Yowman gadaashiisa ayaan ahaa, yowman maalin. Faqaala, markaasuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa jooga ayaa faqaala nebiga uu yidhi, wuxuu yidhi, hadalkuu yidhi waa kanaa marka: Yaa ghulaam, yaa ghulaamu, wiilow, innii anigu ucallimuka waxaan ku baraa kalimaatin kalimaat. Yaa ghulaamu innii ucallimuka kalimaatin. Yaa ghulaamu, wiilow, innii anigu ucallimuka waxaan ku baraa kalimaatin kalimaat, erayo ayaan ku baraa, kalimooyin ayaan ku baraa. Kalimaadkaas si fiican u dhegayso, adiga iyo anigaba waana baraa Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Qalbigaaga fur, niyaddaada fur, waxaan ku baraa kalimooyin ayuu leeyahy Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, ha ku xifdiye. Awaamirta Ilaahay xifdiyo, ilaali. Sow kuu faray u fartoonaaw, sow kuu amray u sameey, sow kaaga reebay uga reebtoonaaw. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, ha ku xifdiye. Ixfad illaaha waa tan labaad, taas tii koowaad waay. Tan labaad waxay tahay kelimaadka uu baraayo: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, waa tan labaad. Tajidhu, waxaad ka helaysaa Ilaahay, tujaahaka, hortaada. Hortaada waxaas hortaada ka helaysaa. Haddii lagu dhaho Ilaaha umuuraha kaa horeeya, mustaqbal ayaad filanaysaa, berri wax dhacaya ma ogin, umuuro ayaad sugaysaa in umuurahaas Ilaahay kuu wanaajiyo, dhibka soo socda Ilaahay kaa ilaaliyo, wanaagga aad rajaynaysid Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo. Maanta awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala xifdi, raalli ahaanshaysa ku dadaal. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Waa labo. Tan saddexaad waxay tahay idaa sa'alta, waa kelimaadkaa socda, waa tii saddexaad. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanaysid, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso. Waa tii saddexaadaa la baray. Haddana waa lagu baraha la yidhi, soo mahe? Haddaad wax weydiisanaysid Ilaahay weydiiso. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala ha awooda. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax walbow awoodaa. Facaalun limaa yuriid, Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa. Cidna lama tashto, cidna ma weydiisto, wuxuusan awoodinna maba jirto. Marka maxay tahay tan saddexaad? Idaa sa'alta, haddaa wax weydiisanaysid, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso. Wa ida istacanta, tan afraadna waxay tahay wa ida istacanta, haddaa kaalmo weydiisanaysid, haddaa gargaar dalbanaysid, fastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso, Ilaahay gargaar weydiiso, Ilaahay gargaar ka dalbo, awoodda Ilaahay ku tasho. Cid ka awood badan ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhib kasta waa kaa difaaca, waa kaa ilaalina, waa kaa dhowra, wax walbaoo khayra waa ku siinaa. Asiga weydiiso, kaalmo weydiisana. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Xadiiskani micnahaasuu ka hadla. Ixfad illaaha maxay ka hadlaysaa? Iyaaka nacbudu, Ilaahay caabud waay. Ixfad illah yaxfadkana waa kuu gargaara. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka tan afaraad waxay tahay waida stacanta fastacin billah. Waclam, waa tan shanaad. Waclam, ogow, ana alummata, haddii ummadda dhan, low ijtamacad, ay isku soo kulanto oo ay ku soo kulanto, ku soo aruurto, go'aan ku wada gaaraan, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan oo ay wax ku taraan, bishayin wax ku taraan, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, waxba kuma tari karaan, nafci iyo dheef iyo wanaag kuguma soo kordhi karaan, wax kuma sii karaan. Lam yanfacuuka ilaa Bishayin shay maahane, ilaa marka laga reebo, ilaa bishayin shay maahane, shaygaasoo waxba kuguma tari karaan. Waxba maxay kugu tari karaan? Wixii Ilaahay kuugu talagalay. Ilaa bishayin shay maahane, qad katabahu Allaahu, Ilaahay ou kuu qoray. Qad kataba, uu qoray, hu shaygaasba, Allah Ilaahay, Allaahu Ilaahay, qad katabahu Allaahu, oo Ilaahay kuu qoray, laka adiga kuu qoray. Macnuhu maxay tahay? Lam yanfacuuka, kuguma anfici karaan, ilaa bishayin wax maahane, qad katabahu Allaahu laka, oo Ilaahay kuu qoray. Waxaana way kuu qornaayeen. Maxaa laga hadlaa? Iimaankiyaa laga hadlaa. Maxaa laga hadlaa? Qadartiyaa laga hadlaa. Arkaanuul iimaan lixay ahayd. Midka lixaad muxuu ahayd? Inaad qadarta Ilaahay rumaysid, khayrihi wa sharihi. Dhib hadduu imaanayo waa qadar Alle, khayr hadduu imaanayo waa qadar Alle. Sharta waa ku sabraysaa, Ilaahaa beddel khayr qaba ku siinaayo, ajirna kaa siinaayo. Khayrkana Ilaahaa ku mahadinaysaa, waa kuu siyaadinaa, nicmada waa kuu kordhinaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaa igu shukrisaan waa idin kordhina. Waa ballanqaad Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, adiga inaa aamintid oo aa ku dhaqantidaa lagaa rabaa. Marka waxaa marayna tii shanaad oo ah, tan koowaad waxay ahayd ixfadilaa yaxfadka, tan labaad waxay ahayd tajidhu tujaahaka, tan saddexaad waxay ahayd idaa sa'alta, tan afaraad waxay ahayd wada stacanta, tan shanaad waxay ahayd waclam ana alummata. Okay, tan lixaadaa maraynaa. Marka maxay tahay? Wa in ijtamacuu, waa tii lixaad, calaa an yaduruuka. Wa in ijtamacuu, hadday ku kulmaan, ku soo aruuraan, go'aan ku qaataan ummadda dhan waayo. Marka ummadda dhan hadday go'aan ku gaaraan calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin wax kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin shay kuguma dhibi karaan, ilaa marka laga reebo ma ahani, bishayin shay oo qad katabahu Allaahu calayka, Ilaahay uu dushaada ku qoray, Ilaah uu kuu qadiray. Wax Ilaahay kuu qadiray inay kugu dhacaan lee kugu dhici kara maahane, ayagu wax kuguma dhici karaan, wax kuguma ridi karaan, balaayo kuuma keeni karaan. Marka wa in ijtamacuu, hadday ummadda dhan ku kulanto, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin wax ay wax kugu dhufa rabaan amba wax kugu samay rabaan, ma awoodaan. Bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin shay qad katabahu Allaahu calayka, Ilaahay kuu qoray maahane, qadiray maahan. Ruficat alaqlaamu, waa tii todobaad. Marka maxaa lagu sii siinaa? Inaad yaqiinsatid haddana kelimaadkii la baraayo. Tan toddobaad maxay tahay? Ruficat alaqlaamu, waa yaqiinsanaysaa qalimaantii qadarta Ilaahay la qoray, wax walba way qoran yihiin. Sida oo lagugu sii adkaynayo maxay tahay? Ruficat alaqlaam, qalimaantii waa la rafciyey, koraa loo qaaday. Wa jafat isuxuf, suxuftiina way engegeen. Maxaa laga wadaa? Markii wax la qoraayo qalin iyo warqadaa isa saaran, waa la qorayaa, qoraalkiyaa socda. Laakiin qoraalku markuu dhaweeyo dhammaado, qalinkii warqaddii isma saarna, qoraalkii waa dhammaaday, way qadiran tahay. Ruficat alaqlaam, qalinkii wax la qoraya waa la qaaday, warqaddii wax lagu qoraya way engegtay, waa isku dhammaatay. Maxay tahay marka? Arkaanul iimaankii kii lixaad, qadarta Alle inaa rumaysaa lagaa rabaa, ina awoodda Ilaahay inay wax walba ku kala socdaan oo awood makhluuq aadan rumaynin oo awoodda khaaliqa rumaysid waay. Si fudud ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax nooga dhaadhicinaa. Muxuuna ku bilaabay? Ghulaam, wiilow, waxaan ku baraa kelimaad. Waa toddoba. Marka 5 iyo 2 waa 7. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Tirmidi wuxuu la mid yahay Bukhaari iyo Muslim oo kale, shaqaday qabtaanuu qabtaa, axaadiista sugnaashadeedu ka shaqeeya, mas-uuliyaddaas waay. Xadiisku ma saxiixa mise waa xasan mise waa daciif ayuu kala shaandheeyaa. Ayagaa loo daba fadhiyaa muxadisiintan oo sugnaashadaas ka shaqeeyey. Marka wuxuu yidhi xadiiskan waa xasan markii duruqdiisa qaar loo fiiriyo, duruqda kalena haddii loo fiiriyo waa saxiix. Amba muxadisiinta qaarna waxay dhaheen waa xasan, qaarna waxay dhaheen waa saxiix.
Wa fii riwaayati gayri Tirmidiyu, riwaayad uusan Tirmidi warin na waxaa ku sugneed: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, waxaad ka helaysaa, amaamaka, hortaada. Arrintaada kaa horraysa ee waxa dhici doonay umuuraha kugu soo socda Ilaaha kuu toosinaaya. Tacaraf ila Allahi, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i, markaad ku jirtid barwaaqada, yacrifka, ha ku aqoonsadee, fi shiddati, marka aad ku jirtid duruufta adag, markuu xaalku kugu adag yahay. Maxaa laga wadaa? Marka aad fi rakhaa'i, barwaaqada ku jirtid, caafimaadka markaa haysatid, Ilaahay adeecitaankiisa badi. Ilaaha kuu gargaaraya markay cudurku yimaadee, faraj kuu furaaye. Marka aad firaaqada haysatid, cibaadada badi. Marka aad mashquulka tahay, Ilaaha faraj kuu furaaye. Waxaa la rabaa in wax la fahmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbuuna fahansiinaa fi shidda, waa markuu xaalku adag yahay. Markaad waxaysatid, sadaqada bixi. Marka aadnan waxaysan, Ilaahaa faraj kuu furaaye, Ilaaha markaas kuu gargaaraaye. Daaco hore samayso, Ilaahay adeec marka hore, raaligeli. Adigana Ilaaha waxaa ku faraxdid ku siinaaye markuu xaalka kugu adag yahay, fi shidda, markuu kugu adag yahay. Waclam, ogaaw, anna maa akhda'aka, wixii ku gafay, lam yakun, ma ahaanin, liyusiibaka, inuu kugu dhaco. Balaayaa dhacday, adigu waa ka fakatay, waa ka fakatay, Ilaaha kaa fakisiiyey. Inamaa akhda'aka, wixii ku gafa, lam yakun, ma ahaanin, liyusiibaka, inuu ku asiibo. Wamaa asaabaka, waxa ku asiibayna, lam yakun, ma ahaanin, liyukhdi'aka, inuu ku gafo. Wax walba sidii Ilaahay ugu talagalay ayay u dhacayaan. Waxaa kugu dhacay Ilaahaa qadiray, waxaa ka badbaadiyey Ilaaha kaa badbaadiyey. Waclam, ogaaw, anna nasra, in nasriga amba gargaarka ou la jiro, maca sabri, sabarka. Sabar waa gargaar helaysaa. Sabraya sidkiisa sabar, nasri iyo guul iyo gargaar ayaad helaysaa. Wa anna alfaraja, farajka, in Ilaahay faraj kuu furo, balaayada kaa dulqaado. Wa anna alfaraja, farajkana wuxuu la socdaa maca alkarbi, kurbada. Haddaa kurbootid, ogaaw farajaa ka dambeeya. Kurbadan Ilaaha kaa faydaaya. Iimaankaas yeelo, qanaacadaas yeelo, yaqiintaas yeelo. Wa anna maca alcusri, culayskana waxaa la socda, yusran, fudayd. Mar kastoo culays jiro, waxaa ogaataa in fudaydkiina uu ku xigo, ou daba socdo. Intaas maxaa ku dhan? Waxaa ku dhan iimaankii. Waxaa la rabaa arrimahan oo kale yaqiin, awoodda Ilaahay maana awood kale inaana ku tashan. Wax kastana Ilaahay uu qadiray, shar iyo khayrba. Marka iimaaniyaadkii arrintaas maxaa la rabaa? Yaqiin. Tan labaadna waxay tahay in aad u shaqaysatid. Maanta wax sameey, markuu xaalka adkaado Ilaahay ayaa kuugu gargaaraya. Xadiiskii ka hadlaya saddexdii nin oo godka galay oo ku soo dumay, buurta godkeeda galay, dhagax ku soo ooday, dhimasho maana wax kale ma sugaayaan. Midba Ilaahay wuxuu ku baryey wixii uu hore u soo sameeyey. Mid birulwaalideenuu ku baryey, midna inuu zino ka fogaaduu ku baryey, midna wuxuu ku baryey ammaano inuu ilaalshuu ku baryey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhagaxii ka fayday. Marka maanta ay kula gudboon tahay wixii berri farajka lagaaga furi lahaa. Xadiisku taasoo tilmaama. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kelimaadkuuna baraayo waa kelimaadkaas. Maantay nala gudboon tahay wixii aan berri ku badbaadi lahayn, ha adduunyada oo soo socota iyo jannada, naarta uga badbaadayno oon jannada gelayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo tawfiiqda. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira waa aayad qur'aana, ku dadaal, waana duco waalidkaa loogu duceeya. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Sujuudda waa ku akhri kartaa. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma inana nas'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya. YouTube-kana commentiga ayaan kusoo dhigaa, kala socda, playlistigay ku jiraan ayagoo dhammaystiran oo xalaqaadkii oo dhan ah.
Playlistiga taga, Arbiciin Nawawi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.